الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. معاشر الإخوة، marka ugu horreysa Ilaahay baa mahad iskale, mahadoo dhanna asaga ay u sugnaatay, alladii jamacana fi hada alyowm almubaarak, fi hada aljaamic almubaarak, fi hada alshahr alfadiil. Mahaddaa Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Allaha maalintan cajiibkana kulmiyey, waa yowm aljumca, fi hada aljaamic almubaarak iyo jaamican Ibnuqayim, fi hada shahr alfadiil, iyo bishan run ahaantii aan caadiga ahayn, Ramadaan, weliba khaasatan cashar awaakhir. Mahaddaa Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa suu jaamican inagu kulmiyo Ilaahay firdowsaha inagu kulmiyo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo, khaatimo wanaagsan Ilaahay ha inagu khatimo. Ikhwat aliimaan, runtii ma gudan karno nicmadaas shukrigeeda. Wixii Ilaahay aan ka baryaynay gacantaan ku haynaa. Ilaahay waxaan in badan weydiisannay inuu bisha Ramadaan Ilaahay uusan daba marinin. Ilaahay waa naga aqbalay, waana soo haleeshiiyey, weliba khaasatan cashar alawaakhir, 10kii u dambaysay. Ood garanaysaan wasanka iyo qiimaha iyo fadliga Ilaahay agtiisa ay ku leeyahay cashar awaakhir fi shahri Ramadaan. Salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waan ka soo hadalnay, idaa dakhala alcashar shadda mi'zarah wa axyaa leylah wa ayqada ahlah. Saasay leedahay Caaisha radia allahu tacala canha wa ardaah. Subanaha salawaatu ullahi wasalaamu calayhi marba hadduu 10ka galo dabeecaddiisu way isbedeli jirtay, guntiga ayuu dhiisha iskaga dhigi jiray, shadda mi'zarah salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Haween iyo magaciisii iyo mucaashare iyo waxaas o dhan wuu ka haajiri jiray, masaajidka ayuu ku xaruun jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa axyaa leyla, habeenkiisana wuu noolayn jiray, min jamiici anwaaci alcibaadaat, min tilaawatin wa dikrin wa tasbiixin wa taxmiidin wa tajmiidin wa sadaqa. Habeenkiisana wuu noolayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ayqada ahlah, reerkiisana wuu toosan jiray. Marka ma aha 10 caadi ma aha. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa khitaamka inuu Ilaahay miska nooga dhigo, Ilaahay inuu khitaamka miska nooga dhigo, malaayiinta naarta laga xoreeya Ilaahay nagu dar aniga iyo muxuu ahaa waalidiinta annadaba. Habeenkaa cajiibka ahee nalaga qariyey ee loo hanqaltaagaya la baadigoobaayo Ilaahay naguma qadiyo subxaanahu wa tacaala. Kuwa Ilaahay u gartay Ilaahay ha nagu daro. Walaalayaal, intaa haddii aan ka gudbo, likulli maqaamin maqaal walikulli maqaalin maqaam, yacni waqti kasta iyo zaman kasta wax laga hadlaa jira, wax laga hadla ayaa jira. Saad ogsoon tihiin, wax la hubo, wax la hubo bisha Ramadaan waa birito, berri weeyaan. Ilaahay baana ku mahadsan subxaanahu wa tacaala, annagoo caafimaad qaba si nabadgelya Ilaahay noogu dhammeeyey. Mahaddaa Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuusan ugu qadinin. Mar hadday saa tahay, maxaan umanaynaya laba qodob oo muhim ah baa inoo harsanaa. Qodob muxuu ahaa? Sakaatulfidriga waa shaciira, waa fariida min alfaraa'id. Maantii wixii ka horreeyey lagama hadli karin, laakiin maanta waa munaasab jiddan in laga hadlo sakaatulfidriga. Waa muhim, waa shaciiro weeyaan, aad iyo aad u weyn weeyaan. Qodobka labaad waxaa weeyaan waa ciidda iyo axkaamteeda iyo aadaabteeda. Insha Allahu tacaala iyada dib baan u dhigi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa marka muxuu ahaa daqiiqadaha khudbada ka dhiman inaan waxii Ilaahay iga waafajiyo aan ka idhaahdo sakaatulfidriga. Sakaatulfidri maxaa la yidhaahdaa? Sakaatulfidri maxaa la yidhaahdaa?
Walimaada sumiyat bihada alism? Sakaatulfitri, walaale, waxaa weeyaan waa sakada badanka laga bixiyo weeyaan. Sakada midna xoolaha laga bixiyaa, midna xoolaha laga bixiyaa, midna badanka laga bixiyaa. Tan waxaa la yidhaahdaa sakaatulfitri, sakaatulbadanna waa la yidhaahdaa, sakaatulbadanna waa la yidhahdaa, sakaaturiqaab waa la yidhaahdaa, sakaaturiqaab waa la yidhaahdaa. Ilaahay hayna barakeeyo. Annaga waxaan u naqaanaa sakaat, muxuu ahaa, takarasoon baa la yidhahdaa, takarasoon baan u naqaanaa. Marka walaalayaal, Allah hayna barakeeyo. Qodobadan doonaya marka insha Allahu tacaala wixii Ilaahay iga waafajiyey waa maxay? Awalan, xukmuhaa, sakaatulfitriga xukunkeeda muxuu yahay? Ma waajibba? Ma sunnaa? Ma wax laga tegi karaa? Ha, xukunkeeda sharciga muxuu yahay? Waxaan doonaya insha Allahu tacaala inaan dul istaago. Laba, xikmatu mashruuciyatiha, Ilaahay markuu jidaynaayey, ha, xikmadda laga lahaa maxay tahay? Xikmadda laga lahaa maxay tahay? Waxaa ka mid ah, walaalayaal, Allah hayna barakeeye, jinsuha, waxaa la bixinaya jinsiga noocuu yahay waa maxay? Nooca la bixinaaya muxuu yahay? Jinsigeedaan ka hadlaynaa. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo yaan wax ka ishaari doonnaa. Miqdaaruhaa, waxaa la bixinaya qadar intee la eg weye? Qadar intee la eg weeye? Waqtu wujuubihaa, maa sha Allahu tabaarak, goormay waajibi sakaatulfidriga? Goormay waajib ay ku noqonaysaa qofka muslimka ah? Ha, waxaa ugu dambeeya waqtu dafcihaa, goorta la dhiibaayo ee la bixinayo. Waa qodobo taqriiban aan isleeyahay ilaa shan ilaa lix bay gaarahayaan. Xukunkeeda haddii aan ku hormaro, walaalayaal, Allah hayna barakeeyo, sakaatulfidriga waa fariida min alfaraa'id weeyaan, waa fariido weeyaan oo faraa'isha ka mid ah, waa waajib, waajib weeyaan cid walba oo muslim ee laga doonaya in uu muxuu ahaa u guto. Xataa addoonkii waajib bay ku tahay, xataa addoonka waajib bay ku tahay, kii xorka ahaabay waajib ku tahay, ilmihii yaraa ee sabiga ahaabay waajib ku tahay, ninkii weynaaye muxuu ahayay waajib ku tahay, labkii bay waajib ku tahay, dhadigii bay waajib ku tahay. Waa fariida min alfaraa'id, fariida min alfaraa'id weeyaan. Muxuu leeyahay Cabdullaahi bn Cumar radia Allahu tacaala canhu wa ardaah: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam sakaata alfidri min Ramadaan. Rasuulka Ilaahay muxuu farad yeelay, muxuu waajibiyey, muxuu laasimiyey sakaatulfidriga bisha Ramadaanka, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi? Saacan, saacan min tamr aw saacan min shaciir, aw saacan min shaciir cala alcabdi walxor waldakari walunhaa walsagiiri walkabiir min almuslimiin, min almuslimiin. Saasuu leeyahay Cabdullaahi bnu Cumar radia Allahu tacaala canhu ardaah. Rasuulka Ilaahay muxuu farad yeelay sakaatulfitriga bisha Ramadaan? Ha, suus, suus oo waxaa lagu beego weeyaan, waa waxaa lagu beego weeyaan, waa suus, waa saac. Saaca waa suus ama timir ah ama shaciir ah ama bur ah, muxuu ahaa, ha, ayuu farad yeelay nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Yaa lagu farad yeelay? Ha, addoonkii, kii xorka ahaa, kii yaraa, kii weynaa, kii dhadiga ahaa, kii labka ahaa, wahaakada, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka walaalayaal, Allah ina barakeeyo. Xukunkeeda maxaan ogaanay? Maxaan nidhi? Waa waajib, waa fariida min alfaraa'id, fariida min alfaraa'id weeyaan. Ayib, fahal tajibu, muxuu ahaa, ma laga bixini ilmaha uurka lagu sida? Ilmaha uurka lagu sida ee weli bannaanka imaanin ma waajib bay ku tahay? Waa maya, waa maya. Laakiin haddii laga bixiyo way muxuu ahaa, way ka ansixi. Maxaa yeelay Amiir almuminiin Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa ka bixin jiray ilmaha uurka lagu sida, wuu ka bixin jiray Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu leeyahay: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin, caduu calayha binawaajid. Mar hadduu Cuthmaan uu bixiyey way ansixi in laga bixiyo, laakiin waajib ma aha, waajib ma aha. Laakiin qofka hadduu ka bixiyo way ka ansixi, way ka ansixi. Waxaa loo baahan yahay qof kasta oo muslim ah yajibu ikhraajuha can nafsihi, waa inuu sakaatu fidriga waa inuu iska bixiyo.
Waa inuu naftiisa ka bixiyo iyo cid kasta oo hoos imaanayso, cid kasta oo nafaqada, muxuu ahaa, nafaqadiisa ay ku waajibtay, nafaqadiisa ay ku waajibtay, laga bilaabo reerkaada iyo carruurtaada laga bilaabo, iyo qaraabada kula nool ee gurigaada ku nool ee adiga aad maaragtay mas-uul ka tahay, ayagana waa waajib sharci inaad ka bixiso. Mar haddayna iska bixin karin, mar haddayna iska bixin karin, waajib sharci weeye inaad ka bixiso. Dad badan baa maxay aaminsan yihiin markii sakaatu fadriga la gaaro reerkiisa unbuu tirinin, carruurtiisa iyo xaasaskiisa bas. Qaraabadan howl u taalla ma aha, muxuu aha, asaga la nool ee gurigiisa ku nool, ha howl u taallaba ma aha. Waa khata arrinta, arrin fiican ma aha. Cid allaale ciddii adiga hoostaada imaanayso oo nafaqadooda mas-uul aad ka tahay, waa waajib sharci inaad ka bixiso mar haddayna iska bixin karin. Hadday iska bixin karaan, ayagaa ku habboon inay iska bixiyaan. Marka arrintaa ayadana waa laga maarmaan. Ilaahay ha ina xifdiyo, Ilaahay ha ina xifdiyo. Walaalayaal, qofka mar hadduuba heli karo habeenka ciidda iyo maalinta ciidda wax ka siyaadsan masaariiftiisa hadduu heli karo, waa waajib sharci inuu iska bixiyo. Waajib sharci weeye. Waa waxyaalaha sekada aan loo shardinin nisaab, nisaab looma shardiyo. Yacni habeenkaa ciidda iyo maalintaa ciidda wax nafaqadaada ka zaa'idsanba haddii aad haysato, waajib sharci inaad iska bixiso. Xataa culamadu waxay leeyihiin, xataa haddayna gaaraynin qadarkii loogu talagalay, waxaa soo haray ayuu bixinayaa, waxaa soo haray ayuu, haba yaraadaba. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Fattaquu llaha, fattaquu llaha ma statactum." Ilaahay ka baqa intaad awoodaan. Salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: "Idaa amartakum biamrin faatuu minhu ma statactum." Haddii amar aan amro, wixii aad awoodaan la imaada. Salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Marka maxaan ogaanay xukunkeeda inuu yahay waajib, fariida min alfaraa'id, oo qof walba laga doonaayo inuu bixiyo. Maxaa inoo labaya qodobada? Xikmatu mashruuciyatiha, danta Ilaahay uu ka lahaa waa maxay? Xikmadda loo sharciyeeyey waa maxay? Nabiga ayaa ka jawaabay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xikmadda laga leeyahay waa maxay? Suubanaha ka jawaabay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wuxuu leeyahay: "Duhratun lisaa'im wa tucmatun lilmasaakiin." Salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ha, maxaa loo jideeyey, loo faral yeelay? Laba arrimood. Laba, awalan, qofkii soonnaa soomkiisa in looga daahiro. Maxaa yeelay nin maanta dhihi kara 100% baan soonkeyga yaan ku keenay, maya. Ha, wax allaala wixii xagtin ahaa, ha, wax allaala wixii dhaawac ahaa ee bishaada Ramadaan gaaray aad u geysatay, laga yaabo qof inaad xamatay, inaad qof cirdigiisa wax ka sheegtay, inaad qof ku xadgudubtay, inaad qof caaysay, inaad qof caaysay baa laga yaabaa. Bashar baa tahay, bini aadam baa tahay. Wax allaala wixii dhaawac ahee Ramadaankaada gaaray baa lagu dahirayaa. Duhratun maada? Lisaa'im. Xikmadda labaad waa maxay? Waa ducmatun lilmasaakiin. Masaakiintana maxay u tahay? Quut. Masaakiintana quud bay u tahay. Marka walaalayaal, xikmadaha loo jideeyey taasaa ka mid ah. Ilaahay ha ina xifdiyo, Ilaahay ha ina barakeeyo. Muxuu leeyahay xadiiska Ibnu Cabaas radi Allahu tacala canhu wa ardaaha? Qaal: farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam sakaatu alfitri tuhratun lisaa'imi min allagwi walrafathi wa ducmatun lilmasaakiin. Waka waxaa loo jideeyey waa maxay? In qofkii saa'imka ahaa lagu dahiro, masaakiintana waxay u tahay quut. Qofkii saa'imka ahaana waxay u tahay, muxuu ahaa, laqwiga iyo rafaskii ka dhacay bisha Ramadaan ayaa, muxuu ahaa, looga dahiraya. Marka xikmadda loo jideeyeyna waa midaas. Ilaahay ha ina xifdiyo, Ilaahay ha ina xifdiyo. Waxaa inoo saddexeeyo jinsuhaa. Waxa la bixinaya jinsiga uu yahay waa maxay? Maxaa la bixini? Waa su'aalo in waa isweydiin u baahan, soo ma? Waa laga maarmaan. Dharka ma la bixin karaa? Dharka ma la bixin karaa? Waa maya. Weelasha ma la bixin karaa? Waa maya. Qudaarta ma la bixin karaa? Waa maya. Sharaabka ma lagu bixin karaa? Waa maya. Maxaa yeelay diinta waa, muxuu ahaa, cibaadada, maa min cibaada oo tataqarab ila Allahi caza wajal waa tawqiifi. Ha, tawqiifi weeyaan. Wax ra'yi ka furan yahay ma aha, ra'yi kama furno, caqlina kama furno. Waxa la bixinaya jinsigu uu yahay waa maxay? Waa cuntada ama quudka qaalibka ah ummadda ay quudato weeyaan. Ha, aadamaha uu quuto, aadamaha cuntada uu quuto ee qaalibka u ah yaa waay waxa la bixinaya. Ilaahay hayna barakeey. Jazakum Allahu khayran.
Qof walba beledka uu ku nool yahay bay u laaban. Ha, beledka aad ku nooshahay muxuu quutaa? Waxa uu quutaa beledka aad ku nooshahay baa waajib sharci inaad bixiso, waa laga maarmaan. Calaa sabiili mithaal, tusaalaha wax lagu fahmaa, tusaalaha yaa wax lagu fahmaa. Qof walba anaga nagamid guri buu ka soo kacay. Qof walba anaga naga mid ah guri buu ka soo kacay. Guriga, guryaha aan ka nimid maxaa laga quutaa? Maxaa quudannaa? Intaasaa inugu filan. Raashinka la quuta waa maxay? Waa burka, waa bariiska. Ha, waa burka, waa bariiska, waa qamadiga, waa booshada. Wakaa cuntada aan quudanna, wakaa soo ma? Cuntada aan quudanna annaga aan ku nool nahay baa la rabaa masaakiinta in la siiyo. Masaakiinta in la siiyo yaa la rabaa. Ilaahay ha ina barakeeyo. Marka maxaan nidhi? Waa cuntada ama quudka aadamaha uu quuto. Muxuu leeyahay Ibnu Cumar radi allahu tacala canhu ardaah? Qaala: farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam sakaat alfidri min Ramadaan saacan min tamr aw saacan min shaciir. Waa tii hadda aan soo sheegnay. Nabiga muxuu farad yeelay? In la bixiyo saac ama suus timir eh ama shaciir eh ama bur eh ama timir eh. Xataa caanaha la fadhiyey, caanaha la fariisiiyey, ha, alaqit, waxyaalaha nabiga ka sugan bay ka mid tahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh in lagu bixin karo. Waa caanaha annaga u naqaano af Soomaaliga waa maxaan naqaanaa? Kalbaa baa u naqaanaa. Kalbaa, kalbaa qajay baa la yidhahdaa, soo ma? Waa markaan oran jiray daayarta isbitaallada ku dhalatay kalbaa maxay ka yaqaanaan? Ya daayarta isbitaallada ku dhalatay kalbaa maxay ka yaqaanaan? Ilmaha baadiyaha ku soo barbaaray baa kalbaa garan, soo ma? Ayaga maxay fahmayaan? Maalaa, soo ma? Maalaa bay fahmayaan. Iyo caana booraha, caana booraha iyo maala bay fahmayaan, laakiin kalbaada ma garanayaan. Caanaha la qallajiyey iyo timirta waqtiga nabiga alayhi salatu wasalam waxyaalaha nabiga uu ka sugan oo uu amray bay ka mid ahayd salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Laakiin caano la fariisiyey hadda masaakiin ma siin karnaa waqtigan hadda xaadirka? Quud muu noqon kartaa? Zabiibka ka mid ah, zabiibka ayaa ka mid ah. Zabiibka maanta raashiin ahaan ama quud ahaan dad masaakiin ma loo geen karaa? Looma geen karo. Maxaa yeele quudka maanta la quuta ma ahaba, ka midba ma ahaba, ka midba ma ahaba. Timirta sida oo kale in lagu afuro ma ogiye, ma aha quudka la quuta maanta. Caanaha la fariisay sida oo kale. Marka waxaa loo baahan yahay in lagu ekaado cuntada aan quudanno, oo burka uu ka mid yahay, oo muxuu ahaa bariiska uu ka mid yahay, bariiska uu ka mid yahay, qamadiga uu ka mid yahay. Ha, yaa loo baahan yahay in la bixiyo. Ilaahay ha ina barakeeyo. Marka jinsigeedana waan ogaanay, xukunkeediina waan ogaanay, xikmadda loo sharciyeeyeyna waan ogaanay. Ilaahay ha ina barakeeyo. Ayib, dad baa waxay odhanayaan, waa waxyaalaha aan la yaabay ka mid tahay, waxyaalaha aan la yaaba mar walba ayay ka mid tahay: "Sheekh, ka warran haddaan lacag bixiyo?" Maxaa yeelay masaakiinta lacag bay u baahan yihiin, masaakiinta lacag bay u baahan yihiin, lacagtay jecel yihiin. Su'aalaha inta badan culamada la weydiiyey ka mid tahay, waxyaalaha yaabka leeyahay ka mid tahay. Ficlan arrintaa waa halis weeyaan, wax fiicanna ma aha. Maxaa yeele nabiga muxuu leeyahay, suubanaha muxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi? Ha, saac oo raashina bixi. Adigana meesha maxaad la taagan tahay? Lacagtaa u fiican. Nabi Maxamed lacag ma waayo, khayru khalqi illaahi lacag ma waayin salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Ha, waxay ku leeyihiin masaakiinta xoogaa maxay rabaan? Maaragtay iidaam, xoogaa yaroo hilib bay rabaan, inay dhadhanaansadaan bay rabaan, lacagtay ka jecel yihiin, wahaakada. Waxaa wax loo baahan yahay ma aha. Ha, Nabi Maxamed wuxuu bixiyey in la bixiyo weeyaan. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Ha, uswatun xasana saasuu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala. Rasuulka Ilaahay dayasho ayaa inagu filan, dayasho ayaa inagu filan. Midda kale, markii lacag la yidhahdo hal la bixiyo, waa khilaafu sunna, sooma? Khilaafu sunna weeyaan. Ilahay muxuu leeyahay subxaana wa tacala: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu. War wax allaale wuxuu rasuulka inala yimaado qaato, wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu inaga rabayna ka hara. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadayna kuwa khilaafaya amarka rasuulka inay fitno ku dhacdo iyo ama maalinta qiyaama cadaab kulul lagu abaalmariyo. Ha, waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa Wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Saasuu yihi Ilaahay subxana wa tacaala kuwa khilaafaaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, shaaqiqi rasuul, min bacdi ma tabayana lahu lhuda, intuu hanuunka u caddaaday, inta xaqa loo caddeeyey kadib khilaafaaya nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo wayatabic gayra sabiili lmu'miniin, mu'miniinta waddadooda waddo aan ahayn raacaaya qaada, Ilaahay muxuu yidhi? Nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Waa waciid sooma? Waciid daran weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay ha raashinka nabiga uu yidhi bixiya in lagu gaabsado. Ha haddaad rabta in aad masaakiinta aad muxuu ahaa ha aad caawiso, raashinkana si lacagna ugu dar. Yaa kuu diidi? Yaaba cidda kuu diidaysa? Ha waajibkii laguu lahaana gudo, lacagna ugu dar, lacagna ugu dar. Sadaqay ku tahay, sadaqa ayay ku tahay. Maa sha Allahu tabaaraka. Arrintaas maxaan leeyahay, sidaa ha looga bogsado. Ilaahay ha ina barakeeyo. Maadaama nabiga uu yidhi ha raashin ha la bixiyo, raashinka ha lagu gaabsado, raashinka ha lagu gaabsado. Ayib, qadar intee la eg baa la bixini? Miqdaaruhaa. Inaad aad ila socotaan baan jeclahay. Xukunkeedii baan soo sheegnay, xikmaddii baan soo sheegnay, xikmata mashruuciyatiha baan soo sheegnay, jinsiga la bixinaayo ayaan soo sheegnay. Maxaa inoo afreeya? Miqdaaruhaa, qadar intee la eg baa la bixin. Iyadana waa laga maarmaan. Qadar intee la eg baa la bixin? Maxaan nidhi? Saac, suus oo raashin ah. Suuska markii la yidhi ha wasan ha loo bedelo, markii la yidhi, annaga haddii aan Kenyaan nahay oo Kenya aan ku nool nahay, ha ilaa maanta nooguma horaysa sakaatu fidriga. Ugub ma aha, waa wax sanad walba, saka aan sanad walba bixinno weeyaan. Waa 2 kiilo iyo bar, 2 kiilo iyo bar. Culamada qaarkood ilaa 3 kiilo yidhahdaan, laakiin annaga ka Kenyaan ahaan 2da kiilo iyo barka baa la rabaa in la bixiyo. Ilaahay hayna barakeeyo. Reerkaada intuu ka kooban yahay uun tiri, madaxyada tiri uun, in allaala intay yihiin ha unbaad maxaad ku dhufani 2 kiilo iyo bar raashinka la quut, ama bur ha ahaado, ama bariis ha ahaado, ama qamadi ha ahaado, wahaakada. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum wa ahaabakum. Arrintaa ayadana saasaan muxuu ahaa yaa run ahaantii yaan oga bogsanaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Goormay waajibi sakaatu fidriga? Mataa tajib sakaatu fidriga? Maxay waajibi, ikhwat aliimaan? Ilaahay ha ina barakeeyo. Maxaa weeyaan? Quruubu shamsi leylat alciid, qoraxda markay dhacdo habeenka ciidda ah laga bilaabo, markaasay waajibi, markaasay waajibi. Quruubu shamsi maxaan nidhi? Leylat alciid, cadceedda markay dhacdo habeenka ciidda ah ayay waajib noqonaysaa sakaatu fidriga. Ilaahay hayna barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay hayna barakeeyo. Ayib, qofka haddii uu geeriyooda, man maata qabla alquruub, xoogaa laba masalo oo isku dhadhow waaye, aad u dhegaystayaa. Qof baa tii Rabbi ku timid intayna cadceedda ay dhicin, soo ma? Cadceedda intayna dhicin ayay tii Rabbi ku timaaday, ma waajib bay ku tahay? Maxaa u aamusantihiin? Maya, haa, mid laha un waa maya. Maa sha Allahu tabaarak. Meesha culamaa fadhidago. Ha qofka haddii tii Rabbi ku timaado intayna cadceedda dhicin, waajib kuma aha, ma laga bixinayo. Maxaa yeele mabay ku waajibin, sooma? Laakiin wuxuu dhintay oo tii Rabbi ku timaaday bacda quruubi shams, inta cadceedda dhacday kadib ayay tii Rabbi ku timaaday, waa waajib sharci in laga bixiyo. Intaa waan fahnay, soo maaha? Ayib, qof baa muxuu dhashay intayna cadceedda dhicin ayuu dhashay, ilmaha kuu dhashay qabla alquruub, ma waajib bay ku tahay? Waajib miyay ku tahay mase waajib kuma aha? Wulida qabla alquruub, waa waajib in laga bixiyo, waa waajib. Waa tii hore cagsigeeda wey, soo ma? Ilmaha kuu dhashay cadceedda hor intaynan dhicin ka hora waa waajib inaad ka bixiso, waajib weeyaan. Intay cadceedda dhacday kadib ayuu dhashay, waajib ma aha inaad ka bixiso, waa in tii hore una cagsigeeda weeyaan. Marka ayadana waxaan nidhi goormay waajibi? Quruubi shamsi leylat alciid. Ilaahay ha ina xifdiyo. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum wa ahaabakum. Ayib, goormaa la bixini? Waqtu dafcihaa. Culammada laba waqti bay sheegaan. Waqti waxaa la yidhaahdaa waqtu fadiila, waa waqtiga ugu fadli badan weeyaan.
Waa waqtiga ugu fiican weeyaan. Waa waqtiga Nabi Maxamed uu bixiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waqtigaa maxaa la yidhahdaa? Waqtulfadiila. Waqtina maxaa la yidhahdaa? Waqtuljawaas. Way gudi, way ansixi, laakiin waa laga fadli badan yahay, waa laga fadli badan yahay. Jazaakum Allahu khayran. Waqti fadiila waa goormaa? Waqtiga ugu fiican, ugu qiimo badan waa goormaa? Waxaa weeyaan bacda salaati alfajri wa qabla alkhuruuji ila almusallaa. Maxaa nidhi? Bacda salaati alfajri wa qabla alkhuruuji ila almusallaa, yacni markii salaada subax la tukada kadib, intaana musallaha la aadin. Ciidda sunnada ama hadyiga Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxaa ka mid ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi hadyiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in aan masaajida lagu tukanin ee muxuu ahaa musalla ciidka la aado. Hadyuhu calayhi saasuu ahaa, musalla ciidka in la aado oona masaajida aan lagu tukan, allahuma in kaana hunaaka daruura, inuu dhib jira waa laga muxuu ahaa ma ahaan. Masala roob baa jiraba, roob baa jira, haa, markaa masaajidka waa lagu tukan. Laakiin hadyuhu waa maxay? Salawaatu ullahi wasalaamu calayhi musallaha in la aado, musalla ciidka in la aado. Marka markii salaada subax la tukado, musallahana aan la aadin, waa waqtiga ugu fiican in la bixiyo, maa sha Allahu tabaarak. Waqtiga maxaa la yidhahdaa? Waqt alfadiila. Ama waqt aljawaas waa maxay? Waqt aljawaas waa maxay? Waxaa weeyaan yowm aw yowmayn qabla alciid, yacni laba beri ka hora maalinta ciidda ka hora, yacni yowm alciid qablahu biyowm aw yowmayn waa la bixin karaa. Macnaha ka soo qaad bisha inay 30 ba ku dhammaanayso, ka soo qaadno, soo maha? Laga bilaabo berri waa la bixin, laga bilaabo berrito waa la bixin iyo beri damba. Marka walaale, Allah hayna barakeeyo. Waktiga ugu habboon ee la bixinayana waa sheegnay. Waktiga jawaaskana maxaan nidhi? Qabla ish? Yowm alciid biyowmayn aw yowm aw yowmayn. Ayadana sidaas ayaa run ahaantii yaa fiican. Ilaahay hayna barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum waasaabakum. Walaalayaal, Ilaahay baana ku mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsan. Maxaan u malaynayaa sakaatu fidriga wixii ku saabsanaa ilaa xad waan soo ururinay, ilaa xad waan soo ururinay baan aaminsanahay. Ilaahay subxaana wa tacaala daacada ha inoo fududeeyo, Ilaahay daacada ha inoo fududeeyo, Ilaahayna cibaadada ha naga aqbalo. Waxaan rabaa inaan kelimada ku khatimo oon oga baxa. Ramadaan waa galbaday. Man kaana yacbudu Ramadaan faina Ramadaan qad madaa, qad wallaa wa adbar. Ramadaan tag, qofkii Ramadaan caabudaaye Ramadaan waa tegey. Waman kaana yacbud Allaha faina Allaha xayun, faina Allaha xayun laa yamuut. Qofka Ilaahay caabudaayey, ha, Ilaahay subxaana wa tacaala waa baaqi, Ilaahay baaqi weeyaan. Laakiin ciddii Ramadaan caabudaysay Ramadaan waa tegey. Maxaa saa u leenahay? Waa maxay? Runtii yani muslimiinta meel allaala meelay joogaan bisha Ramadaan waa laga dareemi, bisha Ramadaan waa laga dareemi. Masaajidada waa buux dhaafeen, Qur-aanka waad aragteen, sadaqada waad aragteen, tahajudka, qiyaamuleylka. Laakiin Ramadaan ha dhammaado, Ramadaan ha dhammaado, waa khatar weeyaan. Ilahay muxuu leeyahay? Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud ilaa yaqiinta ee kaaga timaada. Saasaa lagu leeyahay Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yaqiintana waa maxay? Waa geerida. Maxaa loo baahan yahay, walaalayaal? Maadaama khadiibka uu soo baxay, kelimadda ma sii wadi karo. Qofkii doonaaya inuu ogaado in Ramadaanka Ilaahay ka aqbalay, waxay yidhaahdaan Ramadaanka wixii ka dambeeyo cibaadadaada fiiri un, ma ka sii fiicnaatay? Ha, may ka sii fiicnaatay? Hanii'an laka. Maxay calaamo u tahay in Ramadaanka Ilaahay ka aqbalay. Laakiin hadday dhici wayso, haddee waa khatar baad ku jirtaa. Marka Ilaahay xaqa hana waafajiyo, khaatimadan Ilaahay ha inoo wanaajiyo. Bisha Ramadaan Ilaahay naguma qadiyo, Ilaahay naguma qadiyo. Khitaamkana Ilaahay miski ha inooga dhigo. Dembigeenna iyo kii waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo, Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidkeenna ha dhaafo. Malaayiinta naarta laga xoreynaya Ilaahay ha inagu daro. Ummadda islaamka ehe la gumaadaya Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay ha u gargaaro gaaladaas. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa: allahuma arina fiihim cajaa'iba qudratika, اللهم أرنا فيهم يوما أسودا، اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم، اللهم لا تحقق لهم غاية ولا ترفع لهم الراية، واجعل لمن خلفهم آية يا حي يا قيوم. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة، اللهم لا تردنا خائبين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.